Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo yaa ka mas-uula 83dii sarkaal oo dagaalkii 77 oo lagu xasuuqay Jigjiga. Mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Walaalayaal, arrinkan waxaan uga hadlayaa arrimo soo noqnoqday ayaa markan oo ku saabsan nimankii Daaroodka ahaa, Daaroodkii cuqdadaysnaay, qaxootigii Ogaadeenka oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwii Kenya joogay oo kooxdii Faarax Macalin iyo, maxaa la dhahaa, iyagoo kaashanaya mooryaantii Jenaraal Galaal dishay sida Caliyare Cali iyo Kofi oo Nairobi ku sugan. Waxay bilaabeen dacaayad ka dhana Jenaraal marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ay isla iyaga xukuumaddii Fahad iyo Farmaajo gacantooda ku dileen. Marka waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa taariikhdii in la tirtiro Jenaraal Galaal oo cadaaladda iyo runtiina cover up lagu sameeyo. Marka halkan waxaan usoo galay maanta, waxaan helay, maasha Allah, documentary uu diyaariyey wariye Haaruun Macruuf oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, waraysi saraakiishii dagaalkii 77 uu ku wareysanayo, uu ka mid yahay aabahayna ku jiro, Allah u naxariista, Jenaraal Galaal. Marka maasha Allah, waxa waa xaqiiqadii runta ahayd. Haaruun Macruuf waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay sida, maxaa la dhahaa, xaqiiqda u dabagashay. Waxay dhacday 2018kii waraysigan oo aabahii uga hadlayo iyo saraakiil kaloo badan oo xaqiiqadii caddaynayo saraakiishii 83da sarkaal oo lagu xasuuqay 77 mas-uuliyaddeeda inay lahayd Siyaad Barre iyo rejiimkiisa, Cali Samatar, hebel Maxamuud Geelle, nimankaasoo dhan inay wateen. Marka waxaan idinla wadaagayaa, walaalayaal, marka ugu horeyso dacaayad ka soo baxday mar kale idaacaddii Jaamac Galad, SSC TV, maxaa la dhahaa, iyo Dhulbahantihii iyo kuwii ninka wareysanaya Dhulbahanto waaye. Marka nimankan hadda ka hor waxay keeneen nin aan usoo jawaabay oo oday asagana ah oo dhahay waxaan ahay sarkaal ka tirsanaa dagaalkii 77, Jenaraal Galaal. Waxay ku eedeynayaan inuu ahaa basaas dowladda Ruushka u shaqeeyo. Marka odagan waxaa la yidhahdaa Xaaji Shucaac, waxaa la yidhahdaa Cali Xaaji Cali Shucaac. Marka odaygaan idinla wadaagaya balbeentii barbagandada sheegaya, kabacdina waxaan ku daba xijinayaa Haaruun Macruuf ee waraysigiisii. Marka idinla wadaaga waa kuma.
Waa halka maxalliga, waa af Soomaaligaas beerta.
Idaacadda SSTV.
Saxaabada baa looda bas uu ka booday inuu offset u galo. Magaca anigu waa kuwii kalena dhowdhowba Galaal waxa kuuhi ninka horreeyay Bilaal yaa ka qaadan Maxamed Nuur Galaal waa la xamanay rasuul waxba adigu waxba macaadiintii waxa waxba.
Inuu dadka isdhex fadhiya kamid yahay waxa.
Waa dhimanaysa sida loo siro xagga Ruushka iyo xagga galbeedka uu shaqeeya. Soomaalidana waxaa naloo oran jiray ragga saraakiil ayna oran jiray dadkan xukunka haya inta badan ee waqooyi iyo bari ah, inta badan waa dadka gumaysiga la shaqeynaya, ragga maamulka loo dhiibay. Kuwana Talyaaniga baa u dhiibay, kuwana Ingiriiska. Labada qoloba tuun baa ku jira markay abaabulka. Dadkan dambe kacaanka ee barakaysan, annaga kacaanka noo ba ciyaal dhaba nacas baana kacaankii barakaysan baa la kulanay. Marka anagu qolyo hore waa ku jabnay, kuwa hore salaan baxay. Dowladdii kolkii la dhisay, baarlamaankii waxaa lay diinta Islaamka ku dhaqano waa 123. Laba nin kaleeta kitaabka aan qaadano, nin reer Burcaa ina bayna noola jira iyo nin kale, annaga waa naloo sheekay waramaana baarlamaanka. Inta kale aan dastuurka aan qaadano. Labadaa nin weligii meel ilaa maanta jeclahay ina bayne ninka labadu reer Burcaa.
Marka walaalayaal, waa kaasaa interviewga wuu dheer yahay. Marka odayaashan waxay caadaysteen inay maalin walba oday closerka ka soo baxo oo yidhaahdo Jenaraal Galaal wuxuu ahaa basaas Ruushka u shaqeeyo, ciidankii 77 asagaa laayay. Marka arrintaas inay been tahay horta hore waxaan idinkula wadaagay oda kaleento asagane, maxaa la dhahaa, Ogaadeen oo asna beentii sheegaayo, isla beenta odagan sheegaayo, isla wixii kusoo celcelinayaan, wuxuu ahaa basaas Ruush, ciidamadii uu jebiyey dowladda kacaanka, Siyaad Barre mucaarad ku ahaa. Waa been. Siyaad Barre dowladdiis waxaa mucaarad ku ahaa oo inqilaab diyaarinaya waa Majeerteen oo Kulmis ah. Marka bal waxaan idinla wadaagaya odagii hore hadda kahor usoo jawaabay, asagana same story waa.
Report hadduu u dhiibo inuu gaarsiin karo Maxamed Siyaad Barre iyo in kale. Ninkii wuxuu ku yidhi waan gaarsiin karaa. Laba gabdhooduu dhalay Maxamed Siyaad Barre yaan meesha ku wada jirnay. Gabdhahaas weligood gaari laguma keenin, gaarina laguma qaadin weligood. Hawshaa laakiin markaan fuliyo, waxaa keliya idinka codsanayaa, hadduu sheegto oo kale idinka una codsanayno, refeyr baa soo istaagi.
Inaad iga qaataan baan idinka codsanaya intaa keliya. Kan Tigreega ugu
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan.
Marka idaacadda saan horeda kugu sheegay waa idaacadihii Daaroodka cuqdadaysan oo xeryaha qaxootiga iyo kuwii dowlad deegaanka Soomaalida oo qaxootiga ku ahaa meesha. Marka waxay caadaysteen mar walba inay Jenaraal Galaal been ka sheegaan iyo propagando. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan Soomaali markhaati ka dhigto, ma garatay? Waxaan maanta meeshaan usoo galay, walaalayaal, Ogaadeen nimanka la leeyahay ma mudan yihiin maanta Oromo is hayaan inaan Oromo ka celinno? Ma mudan yihiin in loo hiiliyo, Soomaalinimo loogu hiiliyo, maadaama ay Muuse Biixi iyo aabbahay iyo raggii 77-ka kasoo dagaalamay, dad kaloo badan, Jenaraal Gamgam oo kale joogo, saraakiil badan, Indha Qarshaas koonfurta joogo, Cabdi Xaashiya joogo, waxaasoo dhan ay markhaatiga nool yihiin nimankan beenta ay saas ula ordaayaan. Mustafa Cagjarna uu yahay la taliyihii Farmaajo saaxiibkiis kula taliyey Jenaraal Galaal in lasoo dilo, ouna ku yiri Mustafa Cagjar dacwalay dadka lagu xasuuqay wax ka jira male, xasuuq dhacay male, waa argagixiso. Marka isagana hadda wuxuu dacwo u haystaa Muuse Biixi, nin kale leeyahay Mustafa Cagjar uu leeyahay xasuuqu Lascaano ka geystay. Marka double standardka meesha ka jiraan ka hadlaya. Marka walaalayaal, waxay tahay nimankan waxa waa aabbahay waxay u dhaliilayaan iyo qof walba Soomaaliya oo runta ka sheega dagaalkii 77 iyo rejiimkii Afweyne oo culummada laayay oo Qur-aankii caayay oo Qur-aankii xataa Ilaahay, kalaamkii Ilaahay usoo dhigtay. Masiibada meesha ugu timid ninka la leeyahay Afweyne waa sidaas. Marka qabyaaladna usii dheereed. Marka Somaliland saas u xasuuqo, maanta Somaliland waxay la go'an tahay xasuuq ay u geysteen, maxaa la dhahaa, Daaroodka cuudadaysan ay tahay. Marka walaalayaal, markhaatiga idiin qabsanaya Soomaaliya waxay tahay nimankan in loo hiiliyo markay soo ooyaan taaladii Sayidka Oramaa ku kaadisay, wax laga qaban kara male, Oramaa dhulkii naga kacsanayso markay leeyihiin, soo cabaadayaan, Soomaali weyn gurbaanka garaacayaan, ma wax loo hiiliya? Ilaa maanta ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo SNM wax ka sheegayo. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagaya Haaruun Macruuf waa ku mahadsan yahay. Haaruun Macruuf, iga raali noqon ku leeyahay, nin Ogaadeenaa tahay adiga saan maqlay, laakiin waxa waaye cadaaladda qabiil male. Qofka hadduu cadaalad le uu ka hadlaayo, qabiilkiisa waa inuu ka madax banaanaadaa, ma garatay? Inkastoo Soomaali dad iska jaahiliye yihiin, qabyaaladda iyo waxaas ku dhaqmaa mar walba. Marka waxaan idinla wadaagayaa walaalayaal, Haaruun Macruuf muxuu ka sheegay waraysigii Jenaraal Galaal?
Iyadoo meel xasaasiya uu marayo dagaalkii ciidamada Soomaaliya ay kaga jireen dhulkii Soomaali Galbeed, haatanna loo yaqaano gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa taliyaashii ciidamada ee Soomaaliya waxay ku dhaqaaqeen tallaabo aan hore loo arag oo ahayd inay khaarijiyaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada milatariga. Taariikhyahano iyo dad kale oo xogogaal ah waxay ii sheegeen in tirada saxda ah ee dhimatay ay ahayd 83. Dhinaca kalese waxaa la isku waafaqsan yahay in dilkaasi uu dhacay, kana dhacay meel u dhow deegaanka Garab Case oo aan ka fogayn magaalada Jijiga. Qaar ka mid a saraakiisha xilligaasi joogtay iyo qoraallada laga sameeyeyba waxay muujinayaan in dilkani uu dhacay horraantii bishii Maarso sanadkii 1978-dii. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu xilligaasi ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaalida ee hogaaminaya howlgallada. Waxa uu sheegay in dabayaaqadii bishii Janaayo laga soo bedelay furinta hore ee dagaalka, laguna soo celiyey magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu haddana la socday dhacdadaasi iyo sidaa u dhacday. Waxaana uu ii sheegay in ciidamada la dili doono loo soo xulay qaab khiyaano ku jirto.
Qaar baa ciidamada taliya oo frontigaas ciidamadii ku jiray, fronta Jigjiga jilicsanaya ilaa iyo dhinacaas Jigjiga ku jiray, ayaa telegram looga diray Hargeysa looga diray. Anagu ma aqaana saxeexay, ma Salxaan baa saxeexay oo taliya qayba ahaa, ma Sabantar baa saxeexay oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, ma Geelaa saxeexay oo ahaa abaanduulihii ciidamada. Saddexduba meeshay joogeen. Telegram saasaa loo diray ayaa la diray oo laleeyahay ragga ugu geesisan oo ugu wadanaysan oo ugu maaragtay dishibliinka fiican soo qora, waa la dallacsiinayaa. Bes waa la soo qoray. Iyaguna war tirama horeba ayan cayimay, 83 bay noqdeen wixii taliyayaashii ay soo qoreen, yacni oo saraakiil xigeen oo ah oon saraakiil ku jirin. Dhinac baa lagala maraacay, mishiinkaa lagala raacay, banaan cad meelay u cararaana male. Finish. Halkaasaa 83diiba lagu dilay. Dalacaadii sidaas ayay noqotay.
Sababtu maxay ahayd?
Sababta ayagaa og, laakiin waxaan maaragtay aan dareensanahay fikradaas inay Maxamed Siyaad ka socotay, isaguna inuu maaragtay Soo cuslaado dee Midowgii Soviyeetiya Warsaw Pact oo dhan ay meeshii soo faraysatay ayaa midha la iska dhaadhiciyey ciidankaasoo soo jaba. Hadduu soo noqdo Maxamed Siyaad uu iska dhaadhiciyaa u malaynaya. Hadduu soo noqdo meesha waa ku inqilaabaya, waa ku eryayaan, meesha lagaa qaadaya.
Marka intaas wuxuu ahaa waraysigii Jenaraal Galaal uu leeyahay dagaalkii 77 saraakiishii 83deed waxaa laayay waa Siyaad Barre oo inqilaab ka baqaayo. Marka nimankan Ogaadeen waxay sheegtaan Siyaad Barre abtiyaan u nahay. Siyaad Barre, Siyaad Barre, waxaan idiin sheegaya Ogaadeenow, dagaalkii 77 in la idin xoreeyo waxaa diiday Siyaad Barre. Saraakiil ku markhaati furayso oo badanna waa kuwana oo qaar Majeerteen, Hawiye, qof walba kasoo jeedo oo maxaa la yidhahdaa oo runta ka hadlay oo dhahay saanadii iyo hubkii ciidankii wax walba naga goostay, maxaa la dhahaa, iyo gaaskii. Marka dagaalkii waa sii wadi weynay. Siyaad Barrena aabahay af buuxdo wuxuu ku yidhi dagaalka taariikhda ii galaysaa, guusha dagaalka ma raba. Aabahay Addis Ababa wax yar u jiro dagaalka wuxuu yidhi ka soo noqo, ha xoraynin Cagdheerta Ogaadeenka, because wuxuu yidhi aniga taariikhda waxaa egotistic waa Siyaad Barre. Wuxuu intaasoo dhan kala weyn in la xoreeyo abtiyaalihiis Ogaadeen, waxaa kala weyn Siyaad Barre magaciisa in taariikhdiisa isaga la buunbuuniyo, egogiisa la weyn. Marka Ogaadeenka maanta aabbahay ku dhagan oo dhahay basaas oo ahay, war waxaan kuu sheegaya adeerkii Nafweynaa diiday in laydin xoreeyo. Muslimka kale ha haganin, qabriga dadka ka soo qufanin. Teeda kale waxaa layidhi beenaalaha markhaati wuxuu u qabsadaa qof dhintay. Aabbahay markuu noolay maxaa usoo bixi weysaan saraakiisha Cagdheerta hadda qayqaylinayso? Ma garatay? War waxaan idin leeyahay qabyaalad. Mustafa Cagjarna waa kii dhahay lafihii Siyaad Barre dad qabo ayaa dacwalay kusoo duulay lafihii Siyaad Barre. Waan idin ognahay kacdoonka Somaliland Laascaano inaad bilowdeen, waxa waada ku fashilanteen. Fifan leeyahay Oromada. Marka waa sii wadaya saraakiisha, walaalayaal dhegaysta.
Maxamed Ibraahim Guuber waxa uu ahaa abaanduulaha taliska madaafiicda goobta. Waxa uu ii sheegay in dilkaasi uu qayb ka ahaa minjaxaabin ku socotay ciidanka. Waxa uu isagu goobjoog u ahaa qaar ka mid ah amarada la bixiyey oo uu arkayey inay ahaayeen kuwo halis gelinaya nafta askarta Soomaaliyeed iyo istiraatiijiyadii dagaalka. Waxa uu aaminsan yahay in boqongoynta lagu sameeyey ciidanka iyo dilka ay isla xiriireen, ayna qayb ka ahaayeen shirqool hoose oo loo maleegayay ciidanka Soomaalida.
Waxaa jibiyey ciidankaas qorshe naga qarsoon. Haddii aniga aan rasaas ku weydiisto oo aad rasaas la'aan idhigtay, oo aan raashiin ku weydiistay oo aad raashiin la'aan idhigtay, ciidankii ma adiga taliyaha ahaa jibiyey oo aaggan hogaaminaya oo waday, mise anaa jibiyey? Adaa jibiyey. War madfaca see meesha looga qaadaya? Baabuurkan see looga wadanaya? Laakiin sabotage ma garan marka iyada gadaal baan ka gartay miyo.
Haa, waxa waaye self sabotage. Self sabotage aan dhahayna waxa waaye wuxuu ku sameeyey Siyaad Barre ciidamadii iyo Cali Samatar iyo wixii qashinkii hoosta fadhiyo dhan ciidamadii qayaanay ku sameeyeen. Waxay diideen gaaskii goosteen, cuntadii ciidanka ka gooyeen, raashinka wax walbay ka gooyeen. Waxaasna maxay u samaynayaan? Dagaalka in laga soo noqdo, in maxaa la dhahaa guusha qof kale ayna qaadin oo iyaga ahayn. Aabe wuxuu yidhi war guusha aniga haddaad ii diidaysid, Cabdullaahi Yuusuf aa meeshaan iska fadhiyo, inqilaab diyaarinayo, inqilaab uu diyaarinayo. Uma sheegin Afweyne, laakiin aabe wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Yuusuf aa joogo, u dhiib haddaad aniga Hawiyenimo igu nacaysid. Aabahayse u gobsan yahay faqashta. Waxaan la hadlayaa oo Cagdheerta, Cagdheeraa qabiil nagu baratay. War Cagdheer waxaan leeyahay Afweynaa kuu diiday in lagu xoreeyo. Teeda kale marka aabbahay maanta qabsanaysid, maanta ciidamaad dhisateen Liyu Police la yidhaahdo, maad isku xoraysid? Because fulayaa tahay. Waxa waaye waa ku dhalatay fulinimadii, waxa waaye lafahay kaa gashay, wax kaa saari meeqa generation ka bacdi hal tuulo weligaa ma xoraysa dagaalkii 77 ka bacdi? Waa maya. Marka waxaan ku leeyahay Cagdheerey waa la sii wadayaa saraakiishan kugu markhaati furayso oo qaarkood Daarooda baldhigayso oo dhahayo.
Miyaad ka hadli kartaa?
Mijaxaabka waa dadka naga sarreeyey oo na xukumay.
Oo ay ka mid yihiin.
Haddii markaas yaana xukumay annaga cid ka maqneed ma jiro. Ciraa joogay, Galaal baa joogay, waxaa joogay mataqaanaa Samatar, laakiin hebel kuma dhahayo, hebel aa dhiibi amarkan kuma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa.
Taas waxa waaye taas Galaala jooga wuxuu ka wadaa markhaatiga nool waa Galaal, laakiin aabbahay markaas xilka ma hayn dagaalkan. Waxa saraakiisha waxaa la laayay 78kii. Aabahayna wuu soo noqday, Xamar uu soo aaday, wuu ka hadlaya, waraysigay ku jirtaa. Aabbahay Xamar uu soo aaday, waxa waa wasiirka howlaha guuda loo diyaarinaya sarkaalkan xataa wuu sheegayaa. Marka aabbahay shaqa maba ku lahayn, meesha ma joogin. Teeda kale aabbahay waa nin damiir leh, waa nin Maxaa la dhahaa, islaamnimada yaqaano, waa nin xuquuqda bini'aadamka yaqaano, waa nin ciidamadiisa hal meel kula hor dhimanayo, hal meel hal saxan wax kula cuno ciidankiisa, oon kibir iyo isnaweyni iyo wax afweyn oo kale aqoonin, ma garatay? Ciidamada aabbahay u dhaqaalay jiray, si waxay u jeclaayeen, fadhiga u kici jireen Soomaaliya. Xataa markaan waa xasuustaa soo baxayna agteeda, ma garatay? Respectigaasuu ku lahaa aabbahay Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, Cagdheeray, Cagdheer, waxaan ku leeyahay laguma soo gurmanayo. Oroma lagugu soo fasaxayaa iyo cadow walbe. Shalana Tigraaga lagugu soo fasaxa, Tigraaga Farmaajo raadinaya iyo Mustafa Cagjar. Marka waxaan idiin sheegayaa, waan sii wadanaynaa, bal dhegaysta ninkan kalento Majarteenka wuxuu idinka sheegaya.
Waxaa laga yaabaa gacan kale oo ka baxsan oo saraakiisha sarsare oo hoggaanka dagaalka waday in laisku xirnaa oo la raba in ciidankan uu jaba, la fashilmo dagaalkan, raalli laga ahayn. Laakiin dhallinyaradan oo junior officerka, kabtanada iyo mijirada iyo saraakiisha waaweyn qaarkood iyo rootigan lii soo diraaya, arrintaa lama socdaan.
Gaashaanla sare Daawud Cabdulle waxa uu ahaa madaxa kabka ama dayactirka baabuurta, waxaana uu taliyo ka ahaa qayb lagu magacaabo Baadham 3. Waxa uu xilligii dilkani uu dhacayay uu ku sugnaa degmada Galaalshe, waxaase uu ka mid ahaa saraakiishii diiday inay qayb ka noqdaan inqilaabka la sheegay inay ka shaqaynayeen saraakiisha ciidamada qaarkood. Waxarta ugu fiiqay oo uu dilka askartaasi la xiriiriyey saraakiishii hoosta ka qorshaynaysa inqilaabka, gaar ahaana gaashaanla sare Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciro oo ahaa taliyihii kulmiska Jigjiga.
Arrintaas waxaa hogaaminayay oo aas-aaskeeda iyo hoggaankeedaba lahay ninka Ciro la yidhaha, laakiin waa lala aqbalay, ma garatay? Waxaa jirto mahmaah oo Russian ah oo la yidhaaho kacaanka waxaa dila kacaandiid, wuxuuna ku dilaa gacanta kacaanka. Minis haddaan kuu dilciyo, ninka wadaniga waxaa dilay wadani xume, wuxuuna ku dilaa gacanta wadaniga. Marka taasay aheeday dowladda waa lagu dilay, laakiin waxaa lahay dilka ninkaan kuu sheegay.
Kabacdina dilku soo dhacay.
Dilka de wuxuu dhacay, waa la iskugu yimid gorbarka beebeyaal iyo waxbaa lagu wareejiyey, waa la gegeeyey, kala baxaa la yidhi, hal tilaab horay gadaal, waa kow laba kow laba kow labo kale, kowna waa la dilay, labana waa la dhaafay. Taas waxu dhacay.
Dadka qaar ba askartaa sababta loo dilay inay tahay furintii ay ka soo baxeen. Waxay sheegaan in markii dilkaas u dhacay kabacdi askartii ay ku laabteen furinta intii noolaad.
Fikradaas ma qabin annaga. Aniga xataa waxaan ka mid ahay dad toobasho lagu xukumay oo badbaaday, laakiin oo nimankii Catiir iyo Shukri Dheere iyo, magarata, Dayib iyo Hargeysa lagu dili jiray ayaan la xukumay oo inqilaabka diiday. Marka aniga nafteedu dadkaas inqilaabka diiday oo ayaan ka mid ahay, aniga iyo wax lamid aana ka badbaadna, ma garatay? Marka jawi iska kacsan oo ahay.
Haddaba ciidankaasi la laayay ma waxaa dilkooda amray hoggaankii ugu sarreeyey ee waddanka, sida ay ku doodayaan saraakiisha qaarkood, mise dhagartu waxa ay ku ekayd saraakiisha hoose oo iyagu go'aanka qaatay? Sababta loo dilayse ma waxay ahayd in hoos loo dhigo niyadda ciidanka Soomaalida, mise waxaa loo dedejiyo afgambi milatari oo saraakiisha qaarkood qorshaynayeen, mise waxay ahayd shirqool ay ka dambeeyeen Midowda Sofiyeeti oo galaangal badan ku lahaa ciidamada Soomaalida, dhismaha iyo tababarkoodana qayb ka
Okay, meesha conclusionka waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga waxay tahay, walaalayaal, maxaa la dhahaa, fariintan horta koodii waxay ku socotaa nimanka Ogaadeenka la yidhaahdo oo dowlad deegaanka Soomaalida qaxootiga ku ah ilaa iyo maanta 2025 iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida joogo. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Galbeed, weliba Ogaadenia nimanka la leeyahay, waxaa diiday in la xoreeyo Siyaad Barre. Saan hore idinkugu sheegay, saraakiishaana ku markhaati furtay sababo jira awgeed. Siyaad Barre wuxuu saraakiisha u laayay inqilaab, wuxuu ka baqaayay asaga maadaama kursiga inqilaab uu kusoo fuulay in wuxuu sameeye lagu samayn karo, maadaama ay saraakiishii ay firaaqo tahay oo dagaalkii laga soo noqday, ay, maxaa la dhahaa, jaanis uu helayo. Teeda kale wuxuu ogaa, Cali Samatara u sheegay, jaajuuskiina Cali Samatar ag joogay, in Majeerteen inqilaab ay geedkii wado, maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciro ninka la leeyahay inay wadeen inqilaab Siyaad Barre kursiga looga tuuraayo, kulmiska kuwa la leeyahay. Marka Daarood dhexdiisa xarash isku hayo ayaa dagaalkii baajiyey 77 guushi in la gaaro, ma garatay? Yaa lagu marmarsiyoonin Ruushkiyaa noo diiday inta Ruushkiyaa la joogay oo aabbahay shaqada sii waday oo uu u dhawaayay, ma garatay? Marka waxaa la yidhi saraakiisha ugu fiican ha la soo aruuriyo, bilada sharafani la siinaya. Markii la keenana sidaasaa loo xasuuqay. Ciidanka wuxuu rabay Siyaad Barre inuu moralka ka dilo, inaanan mar dambe la haweysan Siyaad Barre, in inqilaab dambe lagu qaado. Salaad Gabayre oo kooda saas u dilay. Maantana maxaa la dhahaa, saraakiishii kalentana wuxuu Jigjiga ugu dilay waa si aan Siyaad Barre, maxaa la dhahaa, challenge loola samaynin, ma garatay? Saraakiishii ugu fiificneed, ugu geesisneed oo xasuuqay, cabsi oo ka qabo inqilaab. Marka walaalayaal, yaa iskala qaladka dagaalada Soomaaliya soo noqnoqonayo? Waa Daarood. Kii 77 yaa fashiliya? Daarood. Dagaalkii Siyaad Barre 91-kii yaa fashiliya? Daarood. Maanta yaa dagaal Somaliland ku wada? Daarood kale oo adeegsanaya Hawiye wax magarataa oo qaar oo fursad raadis kursi ama madaxweyne noqotaa oo usoo raacaya, iyo Jabuuti. Jabuuti oo iyadana hunguri wada, hunguri waaba sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi suuqa iga xirmaayo dad Somaliland la aqoonsado. Marka nimankan fursadaasaa usoo baxday maanta. Marka maxaa la keenay? Campaign Oromo way xun tahay, Oromo, maxaa la dhahaa, argagixisadii oo dhan Oromo, Oromo qayle ka wado. Yaa wada sheekadaas? Soomaaliya wado. Waxaa wada ra-iisul wasaare Xamse, Mustafa Cagjar iyo qashin oo dhan oo isbahaysanayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ogaadeenow, waad ku fashilanteen. Markhaatigii waa kaasaa, caalamkii ceebtiiniyow arkay maanta. Marka waxaad la calaacalaysid oo leedahay Jenaraal Galaal oo dhintay, hubaad haysataa ciidan Liyu Boliis, Tigreega waa ka badan tahay, maad xoraysid, maad wax qabatid, hal tuula xataa ma xoraysid sisa dagaalkii 77? Waa maya. Marka waxaan ku leeyahay Jenaraal Galaal ilmihiisiyaa nool, annagiyaa taariikhda inta argagixisada Soomaaliya laga dhammaynayo sugaynaa, ma garatay? Museum oo furaynaa oo weliba beesha caalamka. Jenaraal Galaal wuxuu ku fiican yahay intuu noolahay wow hadlay, markhaati asxaab beesha caalamka oo samaystay. Xaggee galaysaa Daaradow? Markaa saacaddan leedahay Jenaraal Galaal eesaana u ahay, inta u ahay, war isxoreey, qaxootiyaa meel walba ku tahay, ceebtaadii waa lagula yaabay. Ogaadeenkaa weliba la hadlay, nimanka Ogaadeen kale leeyahay oo dhaantada iyo naaga. Horta naagaha maxaa u dishiin? Dumarka maxaad u dishiin? Ma garatay? 100 naag oo qaylinayso oo ku jira dowlad deegaanka Soomaalida oo saldhigga booliiska jooga, waxa documentary laga soo sameeyey, mid walba halkan, mid walba waxaan ku leeyahay garabkaa go'an, lugtaa go'an. Waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan wax la ciidamada Liyu booliiska ay dilay. War boliis haddaad tahay, waxaa lagu diray amniga deegaankaada iyo dadkaada inaad sugteen, ma naagaha dilaa lagu yidhi? Ma garatay? Cagdheeray, waxaan ku leeyahay naagaha dilaysa iska dhaaf. Naagaha hala soo dilo, arey bilcaanta hala dilo, hala dilo. Maxaa la yidhahdaa, bilcaanta aga waa la dila, aga Amxaaraha soo socoto, aga waa kala dhudhuumanayan. Jabhaddii ONLF maxay qabatay? Jabhaddii ONLF xataa wax kale iska dhaafa, Farmaajo Qalbi Dhagaxa u dhiibay Etoobiya, maxaad ka qabatay? Weli Farmaajo waxaad leedahay my hero. Afweyne qabyaalada ku taageeraysa Farmaajo. Waxaan ku leeyahay Cagdheerey, meeshaasaa go'doon ku jiraysaa. Bad ma qabtid, webi ma qabtid, Somalilandna iridda way kaasoo.